Diintaada waxaa ku samee bay oran jireen. Hadduu maqlo, wallaahi wuu miyir dabool. Markaasuu mar intuu mid baa saa intuu diinta caayey oo intuu miyir daboolmay buu bakooradii haystay buu iga qabay. Wallaahi ma habeenkii gurigii markuu yimid, caado waxaa markuu guriga yimaado in maaragtay reerka iyo casho loo keeno oo halkaa uu ka casheeyo sidaas. Wallahi habeenkii inuusan cashay, qolkii buu galay, qolkiisii buu galay, wuu xidhay, oohin buu habeenkii ku dhamay. Zamankiisii baa lagu kacay, wuxuu ninka noo keenay oo Qur'aan weligeenba waa naqiinay oo Qur'aan la garanaynin iyo waxaan tajwiidce iyo waa kan iyo dhibaato weyn. Allah alladii kii wey khalaqakum idin abuuray min dacf, dacfi iyo taagdarri, uma jacala min bacdi dacfin, dacfigaas aad ku bilaabateen, abuuritaankiinu ku bilaabmay, bacdigeed yeelay quwa, waa shabaabka iyo dhalinyaronimada iyo xoogga wey. Uma jacala ka yeelay min bacdi quwatin dacfan wa shayba, dacfi taagdaro, shayba duqnimo iyo da. Yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir, subxaanah jala jalaaluh. Cilmigiisu kuu badan yahay, qudradiisuna laa maxduuda ay tahay jala jalaaluhu. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo sheegay: wayowma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadan kuwii mujrimiinta ahaa iyo kuwa maanta jooga iyo kuwii horay u tegeyba ee mooday inay adduunyada iyagu ay kala hayaan oo haystaan, oo yowma alqiyaama markay qabrigooda ka soo baxaan Ilaahay dib u soo nooleeyay oo dib u xusuustaan noloshoodii adduunka, waxay is odhanayaan: talow adduunyadan, adduunyadii idin soo martay ma maalin bay ahayd, ma maalin barhkeed bay ahayd? Maya, waxayba ku dhaaranayaan inay saacad quraba ahayd. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca, saacad qurayba ahaydba. Allahu akbar. Wixii guruur ahaa ee kibir ahaa ee ka jeedsasho Ilaahay ahaa ee kufri ahaa ee aad lahaydeen waa siniin tawiila waanu nool nahay, hadda waxay ku dhaarteen ma saacad qorayba ahaydba. Laa ilaaha ila Allah. Marka waa cibra Ilaahay uu noo soo hormariyey waxa yowma alqiyaama dhici doona. Noloshoodii adduunka ee loo raaxeeyey, mutrafiin, innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, munacamiin bay ahaayeen, mutakabiriin. Noloshoodii adduunka say rabtay ugu imaanaysay. Kuwa maanta nool ee albaabkay garaacaanba loo furaayey, ayu baab min fataxna calayhim abwaaba kuli shayin baa shaqaynaysa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, oo gaalnimada ay ka doortaan islaamka, wixii la xusuusiyeyna ay diidaan oo iska iloobaan, jawaabtu maxay noqotay? Fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay, shay dhammaantiis albaabadoodaa loo furay. Albaabkay gargaraacaanba waa loo furaa, ku doonaba ha noqdo, meel alla meeshay rabaan ha gaadheen. Fataxnaa calayhim fi qiraa'ati Ibni Caamir wakadalika macahu Abu Jacfar wa Yacquub, fataxnaa calayhim bitashdiid liltakhiir, fataxna calayhim abwaaba kuli shay. Waa ka marka, laakiin maxaa ku xiga? Fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu. Hadda maanta farxaddii bay ku jiraan. Marka farixuu bima uutuu, faraxaasi wuxuu keenay duqyaan ay ku farxaan waxa la siiyey. Fiira hadda, bimaa kasabuu ma aha, waxay kasbadeen ma aha, waxay shaqaysteenna ma aha, waxay awooddooda ku gaadheenna ma aha. Uutuu la siiyey, Bibinaa'i hada alficli lilmajhuuli, man aladii aataahum? Yaa siiyey? Allah. Xataa ida farixuu bima uutuu, Allahu aataahum, isagaa siiyey. Marka ay ku farxeen, faraxaasi uu keenay tugyaan, kufraan, ayba gaareenba heer ay ku kufriyaan rabbigoodii abuuray iyagoon jirin, u nicmeeyey, u furay albaabadan, waxay rabaan siiyey, technology iyo horumar iyo waxay doonayaanba loo taysiiriyey oo la sahlay, loo sahlay. Asaasiyaadka horumarka insaanka maanta Ilahay baa u sahlay. Allahu callamahum, Allahu actaahum. Ilahay suu doona yeele weye. Koonkan nawaamiis iyo wuxuu u sameeyey Rabbiga jala jalaaluh iyo qawaaniin uu ku socdo. Qawaaniinta hadduu doono Ilaahay waa kharqiyaa oo waa jajabiyaa oo waxaan suurto gelaynin buu suurto geliyaa, qaadir calaa kulli shay. Yani nawaamiintaas adiga ku soo celinaya. Sayidina Sulaymaan calayhi salaam horumarka adduunyadan uu ka gaaray cid gaadhay miyaa jirta? Maanta horumarka adduunku gaaray may gaareen inay quraanjada luqadeeda ay fahmaan? Shimbiraha warkooda inay fahmaan may gaareen? Laakiin Ilaahay Sulaymaan iyo Daawuud waa siiyey. Markaasuu isagoo kuma kibrinaye Rabbiga u nusbaynaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala bialif tathniya. Laakiin markii wasli la akrinaayo alifka waa la goynaya. Maxaa la akrinaya? Wa qaala alxamdu lilah. Lakiin haddii lagu joogsado alifka wuu soo noqonaya. Wa qaala, labadoodiiba waxay yidhahdeen wey. Maxay yidhahdeen? Alxamdu lilahi aladii fadalanaa calaa kathiiri min cibaadihi almu'miniin. Mu'miniin badan oo addoommadiisa Allihii naga fadilay oo wuxuu siiyey aan wuxuuna siiyey aan siinin iyaga. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud. Daawuud baa horreeyey oo Ilaahay taskhiir badan u sahlay. Oo waxyaalaha Ilaahay u sahlay waxaa ka mid ahayd alannaa lahu alxadiid. Lafdhabarka maanta ay ku taagan tahay horumarka iyo tarafka insaanku waa xadiid. Xadiid laakiin la farsameeyey baa Ilaahay dadka hadda u sahlay oo cilmigeeda baray. Daawuudna calayhi salaam Ilaahay xadiidka wuxuu uga dhigay baa layidhi sida cajiinka oo kale suu rabo inuu ka dhigo. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. War Ilahay ma ku shukrinaysaan? Ila isagaa Daawuud baraye. Oo muxuu baray? Inuu birtii u sahlo oo birtii uu ka sameeyo labuus la xidho oo ba'siga idinka celiya. Waa dirac ka samaysan bir oo warmihii iyo fallaadhii iyo wixii ku dhacayay ka celinaya. Yaa sameeyey? Daawuud. Laakiin Ilaahay baa baray. Callamnaahu, callamnaahu weeye kan hadda jooga ee birta laliyey, cirka mariyey, ee baabuurka ka dhigay, sheekal ka dhigay, ee xaamilkan ka dhigay, ee telefoonkan ka dhigay, ee saacaddaad qabta ka dhigay, ee kamerooyinkan iyo waxaan ka dhigay. Callamnaahu weeye, maaha iskama samaysmin. Caqli dadka la dheeryahayna maaha. Wacallamnaahu wa uutuu weeye, uutuu aataahum Allah wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Actaahum rab alcaalamiin. Ilaah baa siiyey, Ilah baana siiyey kulligeen. Ilan maanta kulligeen munacamiin baan ku nahay. Anigaad arkaysaan, yani waxaan ka imid badaha shishe meel ka fog. Ha hadda markaan halka imanayay musaabaqada kasoo qayb galayay, Libiyan ka imid, musaabaqo kale ka jirtay. Diyaarad baana soo lalisay oo badaha nala soo dhaaftay oo Turkiya meel na geysay oo Turkiya haddana ka soo baxay, wahaakada ilaa aan halka ka soo gaaro. Kulligeedna waa imaa kursi baan ku fadhiyaa oo kursigii aan ku fadhiyey daruurta dusheeda cunto fiican baa laigu keenay, bariiskii.
Kalluun baa ku jira, kalluun badda laga soo saaray, dayuurad daruuraha dushooda aad ku cunaysa, ka war. Ha, weliba markaad dharagto ood bariiskii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo wixii ka dharagto, iyo haddana shaah waa lagugu daraya, weliba shaah, keeg yarna waa lagu siinaya, keeg. Kolba diyaaradda say u kala fiic fiican yihiin, keegna waa lagugu daraya. Weliba xagga hore iyo first class haddii aad sii tahay, waa lagu sii ikraamayaa oo dalabaadkaa lagaa qaadayo, maxaanu kuu keennaa baa lagu odhanayaayo. Ha, markaasaa kursiga marna uu kursi kuu yahayo, marna uu sariir kuu yahayo. Inaan idin jeclaysiinayo ma aha, waan idin leeyahay first class fuula. Waxaan idinka warramayaa nicmada Ilaahay maanta ilmo Aadam siiyey ee kulligan aan munacamiin ku nahay, ee dadkii hore aan la siin. Dadkii hore lama siin. Aabbayaasha qaarkood ma haynan diyaarad arkin, ma fuulin. Awowyaashan qaar iskaba joojiba. Intii un aniga daadeedii waxay usoo dhow dhow baan ka wadaa. Adigii awowgiina waa fuulay, waa hadduu idinla joogaa yaryarkiina. Ha, hada min man? Yaa sameeyey? Allah. Aataahum Allah. Hay, ibn Aadam maanta Ilahay ma ku shukriyey? Maya. Maxay ka qaadeen? Kufri. Annagaa wax kasta haysana, annagaa maba u baahninba wax Rabbi la yidhaha, maba u baahnin, uma baahnin. Rabbi maba jiro. Haye, Rabbi hadduu jirin waa iska ahaatee, waa farsamo weeye. Kow laba la isku daray laba, kow iyo kow la isku daray laba ka soo baxaysa, laba haddii laba kale lagu darana afar baa ka soo baxaysa, kun kun haddii lagu dhuftana intaasaa ka soo baxaysa. Birtan iyo birtan haddii lasuu geena waxana ka soo baxaya. Ayib, adigaa caqligaa ku fikiraya, yaa ku abuuray? Caqliga aad ku fikiraysa yaa ku siiyey? Waxa aad isu geynaysa man actaak? Maxaad ahayd? Marbuub baa tahay. Rabbigaagu waa Allah, ka barbaariyey waa Ilaahay subxaanah. Kulli layskuma haysto, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, kuwa indhaha yaryar, kuwa indhaha waaweyn, yani jinsiyadda kala duwan ee bani aadamka ee kala midabka ah, kuweenoo kaleeto iyo kuwo kale, anwaac kale oo kala duwan, kulli layskuma haysto. Inaan marxaladaha Ilaahay ka soo sheekeeyo dacfiga aan soo wada marray. Nudfa, candhuuf, yaa kaa taag darnaa maalinta? Calaqa, calaqa waa dhiig yani fariistay wey, waa xinjir dhiig ah baad adigaagaa weyn ee ninka ahaa, maasha Allah, talinayo maanta. Waxaa soo martay muddo aad calaqa ahayd, daman mutajamidan aad ahayd, oo raximka hooyadaa ku jirtay, oo dhaqdhaqaaqii ay socsocotay iyo aad ka soo quban lahayd haddaan Rabbigaa ku ilaalin. Rabbuka huwa aladii xafidak. Gabal yaroo hilib ah baa soo maray inaad ahayd. Lafahaagaa Ilaahay ku abuuray raximka hooyadaa, nafsa lafahaaga si ay yihiin haykalkaas kuu dhisan oo madaxa iyo meeshii indhuhu geli lahaayeen iyo meeshii dhaguhu geli lahaayeen. Shaqa samcaka wa basarak. Taagdarradaasaa Alla kugu soo abuuray adoo ilmo yaroo waxba kala garanayn, janiin ah, caloosha hooyadaa ku jira, la isku xidhay xarig. Hadda alxamdulilah waxaa haysatiin Google iyo gala fiiriya ilmaha yar caloosha hooyadiis waa la soo sawiray. Sidaad ahayd eed u soo kogsanayd ee xuduntaadu xarig ka soo baxayay ee mindhicirka hooyada uu ku lagu dhajiyey oo halkaa cuntadaada iyo qayb ka mida Ilaahay kuu soo marinayay baa maanta insaanka maanta Ilaahay ku kufriyay oo yiri Ilaah Ilaahay taas siiyey buu leeyahay, maba jirtidba. Caloosha hooyadii markuu muddadii dhammaystay ee uu ka soo baxay, Ilaahay soo sahlay ee waddada Alla u taysiiriyey ee la yidhi meeshan aad ku jirto meel ka fiican baa jirta, leanna insaanka caloosha hooyadii wuxuu u haystaa meesha ugu wanaagsanay tahay, ma ogola inuu ka baxo. Kulligan saasaan ahayn, laakiin qasab baa lagu soo saaray, dalq mithla talqi rasaas. Dalq baa la yidhaha Carabta, foosha adag hooyadaa qabanayso, xoog lagu soo tuurayo, banaanka soo dhacday, soco baa lagu yidhi, meeshaan meeshii lagugu talagalay maaha, safar baad ku jirtaa, safarkaagu insha Allah ila aljanna, weli safar baa Halkan marxalaa kuu dhamaatay min asafar, bal meeshan kalena arag. Markaasaad adduunyadan timid, waaba dhul iyo cir iyo geedo iyo Allahu akbar, habeen iyo maalin iyo daruur iyo roob iyo meeshii hooyadaa caloosha hooyadeed ku jirtay meel ka weyn baad heshayba, soo maha? Haddii lagu yidhaha ku noqo caloosha hooyada, lacag baa lagu siinaya, ma yeeli lahayd? Waxabaad leedahay waaman ka dheeraaday. Badi dhalinyaradan hooyadooda waa ka dheeraadeenba, xagee kaga noqonaysaaba, soo maha? Weli baa lagu leeyahay lama gaarin, safar baad weli ku jirtaa. Tan maanta aad joogtid waa safar. Mustaqarigaaga ugu dambeeya ee degi doonto tan ma aha. Marxaladii soo bilaabatay caloosha hooyada markii lakugu abuuray, intaaba safar baad ku soo jirtay. Maalinta aad dhimatana waad dhimanaysaaye, hebel wuu dhintay, Allahu naxariista lagu oran doono, safarkii unbaad weli ku jirtaa, maada dhammaanin. Ha u malayn inay dhimashadu dhammaasho tahay. Dhimashadu inay dhammaasho tahay waa dhannu aladiina kafaruu. Mu'miniintu dhimashada dhammaasho uma haystaan, waa marxala min maraaxili wujuudihim, wujuudka insaanka marxalo ka mida un wey. Soo adduunyadaba umaad soo bixin biwaasitati alwilaada, calooshooda marka ka soo baxaysay oo bannaankan aad u soo baxaysay, waxaad ku soo baxday wax la yidhaha wilaada iyo dhalasho. Tan markaad ka tegayso oo tan kale aad u gudbaysana, waad gudbaysaa, daar kale aad u gudbaysaa, dhimashaa la yidhaha. Hadihi dhalasho wa hadihi dhimasho, wa kilaahumaa waxay labadooduba yihiin marxala min maraaxili wujuudik. Ma aada dhammaanin, ma aada dhammaanin, weli lama gaarin. Marxala wujuudkaaga waxaa ka mid noqon doonaa markii Ilaahay uu gaadho, gaarsiiyo adduunyada waktigu ugu talagalay oo makhluuqaadkao dhan ay dhintaan, walaa yabqa ilaa wajhuhu jala jalaaluhu. Waa kuu rabbigeen yihi: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waa marka uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala odhan doono: liman ilmulku lyowm, oo wax jawaabo la waayi doono, leanna kulli waa la wada dhintay. Uu isagu isu jawaabi doono rabbigeen: lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaa kadib weeye markuu rabbigeen idmayo in dib loo soo noolaado. Dib baa loo soo noolaanaya. Amar buu Ilaahay bixin baa layidhi. Malag baa dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqayaa? Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafihii baaliga noqdo oo baaba'ayo, waluxuumu lmumazaqa, hilibkii kala gogo'ayo, shucuuru lmuntafa, timihii kala bidayo, ina Allaha, Allah, ya'murukum, wuxuu idin amri, an taquumuu, inaad kacdaan. Liish? Lifasli lqadaa, si la idin kala saaro. Hawl baa isku haysateen, soo maha, inta adduunka joogteen? Mid baa Ilaahay ku kufriyey, mid baa Ilaahay rumeeyey. Adduunyadana waa daaru ibtilaa. Lama dhihin anaa mu'min haddaad tiraahid kaale lacag badan qaada iyo dahab iyo adoo iska jiifa barkintaada hoosteeda $20,000 iyo waxaas ma jiraan. Mu'min baa tahay, tubtala. Kan kale un baad la mid tahay xagga adduunyada marka la yidhaha. Bal bilcagsi, kan kale ee kaafir baan aha yidhi waaba adduunyada loo soo drooneynaya, la siinayaaba, waaba loo badinba. Weliba aayad Suuratu Zukhruf ku jirto oo cajiib lahaa jirto oo Ilaahay nooga sheekaynayo adduunyada xaqaaradeeda iyo xumaatadeeda iyo agtiisa meeshay ka taagan tahay. Haddaan laga baqaynin, macnaha ayad waa maxay? Haddaan laga baqaynin inaad kulligiin gaalnimo isugu tagtaan oo wax muslimaba la waayo, haddaan taa laga baqayn, hee, waxaan yeeli lahayn haddaan Rabbulcaalamiin nahay, nin alla ninkii yidhaaha Raxmaankan ku kufriyey, kaale, Raxmaanka ma ku kufrisay? Haa, hoo dahabkan qaado. Oo dahab bangi baan geynay? Maya, guriga ka dhiso, guriga ka dhisaba, dahab guri ku dhisa qaado, saqafkana fiddo qaado ka dhigo, guri weyn oo salaalim lagu fulana samayso, sariiro lagu itikaao, lagu raaxaysto oo aadan waxba ka bixin. Waxaasoo idil majaanan ood ku qaadatay bisababi kufrika biraxmaan, qaado. Intaa keliya ma aha, wazukhrufa, kanz cadiim, maal balaayiin, hal mar qaado.
Maxaad ku heshay? Kafartu biraxmaan baa tiri, sooma? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, raxmaankan ku kufriyey, sooma? Intaasoo dhan qaado. Ilaahay muxuu yidhi? Saasaanu yeeli lahayn waxay naga istaahisho bahashan adduunyada laleeyahay ee adiga wax ku, laakiin waxaan u yeeli weynay dee fitno weyn bay idinku noqon lahaydoo, fitno weyn bay idinku noqon lahaydoo, dee waa isaga tegi lahaydeen. Magaalnima waxaa lagu helaya oo hadda fitnada dhacday miyay sahlan tahay? Fitna hadda haddii caawa intiina meesha fadhida haddaan ka soo reebo inta qurba joogta aad tidhaahdaan, baasaboor Maraykan iyo baasaboor Ingiriis iyo baasaboor kan iyo baasaboor Qatar iyo alaabtan haysata iska dhaaf, intiina kaloo meelahan jooga, haddii halkaa lasoo nin soo istaago oo yidhaahaa Maraykan baa idiin furan, diyaarad idinma qaadee, markabkii idin qaadi lahaa halkan Berber uu kusoo xidhay, masaajidka caawa micid baa joogi lahayd? Waar sheega dee. Ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka haddayba fitna tahay, soo ma? Maraykan maxaa yaal? Oo Sweden maxaa yaal? Finland ايش فيها يعني؟ England maxaa yaal? Ma fi ay shay, walakin waa la isfidneeyey. Fitnadaas waa fitna sahla oo basiid ah. Ka waran tan kale haddii Ilaahay xaqiiqin lahaa, uu noo naxariistay Rabbigeen, haddii la odhan lahaa nin alla ninkii iclaamiya oo yidhaahda Ilaahay baan ku kufriyey, waxaasoo idil qaado. Laakiin natiijadu waa maxay? Waa mataacu alxayaati dunya, mataacu alxayaati dunya, walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aayaddaan idiin akhriyo marka macnaheedaan idiin sheegay. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uun wazukhrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhire iyo wanaaggeeda cinda rabbika lilmuttaqiin ay u sugnaatay, liladiina ittaqow Allaha subxaanah, aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey. Marka kaa wuxuu doonaa ku istimtaaca waaye, kan liyatamatac. Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri, soo ma? Run haddaa idiin sheego, meelaha aad u habanaysaan aad u cararaysaan, khaasatan dhallinyaradiina, dhallinyaradiina hadda waa laydin kari la'yahay, soo maha? Waa fakanaysaanoo waa cararaysaanoo muxuu ahaa ninkii magafa miyuu ahaa? Magafaa u tegeysa. Ya gabadh baa xalay wakti dambe dambe shaqa dhexe ila soo hadashay. Telefoonkayga dee way iska wada haystaan Soomaali meel kastoo joogaan. Markay joojin weyday, joojin weyday, talo ma miyaad u sheegi doontaan dadka? Armaad Facebook isoo sawirtaan aniga gabadh baa saas. Yaa ahla Facebook, ittaqu Allah. Muxaadaradoo dhan dadka u gudbiyo, ha kala gogoynina. Gabadha waxay tiri Ruusiyan joogaa, waa laisoo lugooyo, Ruushiyaan joogaa, Ruusiya, lacag iisoo dir. Waa laysoo lug hadday leedahay, waa laysoo lugooyo. Maxaa loo lugooyey? Maxaa kaa horeey? Wax alla wax horta nolol wanaagsan ma taqaaneen? Nolol wanaagsan maxay tahay? Ma hiya alxayaa ayiba? Xayaata ayiba in laydin fasiraa fiican. Nolosha wanaagsan ma aha waxaan lagugu dhaldhalaaliyey, lagugu qurqurxiyey, dhalada lagu soo saaray ma aha. Waa kadaabiin wey, waa guruur. Nolosha wanaagsan waa qalbiga, waa sacaada, waa hanaa, waa farxad. Haddii qalbiga laga inqibaad lagaaga sameeyo, waxa kaloo dhan waxba kuma tarayaan. Waa kuwii ku jiraan wey. Weydiiya dadka hadda Maraykanka iyo jooga iyo Ingiriiska iyo Canada iyo meelaha aad rabtaan idinku, tacaashay ku nool yihiin.
Nololtii ugu xumayd ayay ku nool yihiin. Walidaalika way intixaaraan, way isdilaan. Kow suu jooga ninkii waa isdilaya. Beri baan San Diego meel la yidhaha Maraykanka ku taal aakhirkiisa baanu tagnay oo aduu dhalinyaro sidaasaan la hadlay. Markaasaan sacaadadii iyo ka hadlay. Nin dhalinyaro jaamacadda caafimaadka dhigta ayaa arrin cajaa'ib la ii sheegay. Wuxuu yidhi jaamacadda caafimaadka halkan ku taal waa jaamacad aada loo yaqaano, muxtarama, doctoorka ugu sarreeya oo doctoor adduunka laga yaqaano ah, professor adduunka laga yaqaano oo yacni lagjarada uu bixinayo iyo meelaha uu tegayo malaayiin ku qaata, lacagtuu meeshan ka qaatana ay fara badan tahay, seminaaraa la samaynayaayo, dhakhaatiir adduunka lagu keenayaayo, dhowr cisho uu joogo intaasoo kumaan kun ku dhufta. Wuxuu yidhi dhakhtarkaas, ninkaas professorkana noo ahaa, waa meesha aanu habanaynay buu yidhi, aanu is oranaynay markaanu dadaalayno, ninkan oo kale noqo, kan oo kale ma gaari kartaa? Sida hadda kuwa yaryar oo aniga inaan wax garanayo u malaynayo leh Cabdirashiid oo kale noqonaynaa. Qaarkood mid yar baa imanaya, adigoo kale Ilaahay inuu iga dhigo ii ducee. War adigu maxaa dhahay? Mid iga fiican Allah kaa dhigo, ima mataqaanid, ma garatay? Wuxuu yidhi mid waxaan filaynay ninkan dee haddaan gaadhno booska ugu dambeeya, kaasoo kale goormaad noqonaysaan? Ninkii wuxuu yidhi subaxun baa loo yimid isagoo intuu bastoolo isku dhuftay, halkaa isaga dhuftay, miiskii uu fadhiyey ku dul dhintay. Waraaq yarna wuu ka tegey. Waraaqda muxuu u qorayaa? Booliska, waana tawqiiciyey. Wuxuu yidhi anaa isdilay, meel kale ha aadina, waxna rabshaha isgelinina, oo kas baan isku dilay, bastooladan anaa isku dhuftay, waana baari kartaan farahayga waxayga oo dhan, cid arrintan ka dambaysay male, waxaana isku dilay waxaan waayey sacaado, liibaan baan waayey. Yarkaa wuxuu leeyahay boqolaal kun oo dollar bishii way soo gashaa ninka. Markaasaan waxaan markii arrintii lanoo sheegay, ma doctoorkeennii professorkii haa, markaasaan ogaanay buu yidhi in sacaado iyo liibaan aysan naga horreeyin, sacaadada iyo liibaantana aynan ahayn bidunya wa ziinatiha wa zakhrafatiha. Asacaada iyo liibaan waa biliimaan. Iimaan markuu Ilaahay ku, wallahi ascad annaas, dadka kan ugu sacaado badan ma taqaana? Ya shaab dhalinyaro ah oo saaxibu qiyaamu leyla, oo habeenkii aan kusoo jeedin lahwi iyo lagwi iyo Facebook iyo Instagram iyo muxuu kii kala ahaa iyo TikTok iyo waxaan kusoo jeedin, ee markuu cishaha tukaday iska seexday, oo markay kowdii ama labadii tahay soo kacay, oo biyo qabow ku weysaystay, oo darmadiisa dhigtay, oo qiblada usii jeedsaday, oo rabbigii la munaajooday, oo ilmadu ka quwatay, oo sajada lilah sujuudan tawiilan wa qaama lilah qiyaaman tawiilan. Siduu sidaa u ahaa waktigii saxarkii aadaanka hore marka la gaaro oo salaadiisii uu dhammaystay, istikfaar bilaabay iyo dembi dhaaf weydiis Ilaahay weydiisanayo, wa dumuucuhu calaa khadayhi, ilintiisuna ay qulqulanayso, dabadeedna Ilaahay baryey oo xaajaadkiisa u bandhigay, oo salaadii subax jamaacada ku tukaday, safka hore ku tukaday, oo aan cararina meeshiisa iska fadhiyey, oo dikriga Ilaahay dhex galay ilaa ay qoraxda u soo baxdo. Markay qoraxda u soo baxdayna labadiisa ragcad tukaday. Saacadda iyada ah ee ragcateynka uu tukanayo ee ishraaqa ah, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigiisa sacaadada ku jirta adduunka muggiisa oo dahaba haddii loo keeno uma dhiganto, laysat bishayin. Sacaadada Ilaahay uu markaa siinayo ciduu siinayaa male. Farxadda iyo reeraynta iyo ma garanaysaa qalbigiisa nashaadka ku jira, waa kuu nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaatha cuqad. Saddex guntin Ayuu shaydaanku waa guntimo, waxa weeye haybi ah, anaan arkin, xarka la xirxidhaayo maaha, ayuu guntayaa. Mid walbaba wuxuu ku tabcin oo ku daabacayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif, waqti badan baa, calayka leylun tawiilun farqud. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: faida qaam, hadduu kaco oo fadakara Allah, Ilahay oo xuso. Walidalika aqawaamu leyl iyo dadka qiyaamka, siduu Imaam Alghazali wagayruhum min dadka Ilaahay u furay baabkaas markay ka hadlaan, wuxuu ku leeyahay: yaquumu bilfazac, fazac buu la soo kacaya oo hurdadii uu seexday mowdku ku xusuustay, soo kacidda uu soo kacayna nashrigii maalinta yowma alqiyaama Ilahay loo soo kacayay buu ku xusuustay, fayaquumu bilfazac. Marka markuu kaco oo fadakara Allah, Ilahay xuso, inxallat cuqda, mid baa ka furanta. Markuu weysiistana tii labaad baa furanta. Markuu tukadana tii saddexaad baa furanta. Fanxallat cuqaduhu kulluha, way ka furantaa. Faasbaxa tayiba annafsi nashiita, asbaxa tayiba annafsi nashiita. Wuxuu waabariistaa ninkaa isagoo tayiba nafsi ah, waa sacaadada lagu sheegay, naftiisu isagoo tayib tahay, aad u wanaagsan, aad u faraxsan oo nashiid ah ayuu waabariistaa. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo habeenkii kici waayo oo qiyaamuleyl tukan waayo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiitha nafsi, naftiisu mid ay khabiif tahay oo xun tahay oo kaslaan ah oo caajis ah buu la soo kacaa. A'imada xadiidkan soo rawiyey, walxadiidu fi saxiix, a'imada xadiidkan soo rawiyey kumayna sheegin baaba salaat alfajri, waxay ku sheegeen baabu qiyaami lleyl, baabu qiyaami lleyl. Bal marka fiiri inta yani xaaladda aan ku sugannahay iyo sacaadadu intay noo jirto, intaasay ku jirtaa, intaasun bay ku jirtaa. Haddaad saa yeesho, rayraynta iyo faraxa markaad maalin, maalin labaad, 10 casho, 40, 2 bilood markaad saa wado, markaa dambe qalbigaagu si kale isu bedelayaa, qalbigu malaa'iki buu noqonayaa, malaa'i laclaa ku xiran buu noqonayaa, aan ku raaxaysanaynin ilaa bidikri illaah, sida aayadda aan salaada ku akrin oo kale: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu. Quluubtu waxay ku nasataa, ay ku degtaa, ay ku raaxaysataa bidikri illah, walaysa bidikri dunya. Marka ayuha shabaab, dhalinyaradiina, laa Maraykan walaa Amriika walaa maxay ahayd walaa Canada walaa Ingiriiska walaa Australia walaa New Zealand nolol wanaagsan idinkama horeyso. Nolol wanaagsan waxay idinku jirtaa tharwada Ilaahay qalbigiina geliyey, aliimaan. Laakiin taasa waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo. Haddaadan ka shaqaysiinin, dee markuu kuu shaqayn mayso. Yowma laa ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Iimaan baa Ilahay ku siiyey, soo maha? Iimaankaaga inaad khayr ku kasbato. Oo maxaad khayrka ku kasban? Waa maxay? Dee anwaac alqurubaati ila Allah, Ilahay loogu dhowaado oo dhan. Mar waa dikrigii, dikrigii baa anwaaca. Mar Qur-aankii baad akhrisanaysaa, oo qiyaamuleyl baad ku tukanaysaa, oo adoo mutawajihaad akhrisanaysaa. Mar tasbiixdii iyo tahliilkii iyo dikrigii baad wadaa, mar salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar istikfaar, mar ducaa. Maanta haddaad u fiirsato, wallahi xaalkeenna xaal kala wey. Inaad aragto cabdi qaanit ahoo yabki bayna yaday Illaahi oo gacmihiisa intuu kor u taagay yaa ooyaya, maba jiraba. Ma aragteen? Waa la waayey, ma jiro. Weyn waa sifaat lmu'min oo Ilaahay ka sheekeeye wey. Wayadcuunana ragaban warahaban. Weyn ragaban warahaban? Awey ducaau alragbati walrahba?
Aw habeenkii intaad istaagto, tukato, gacmaha kor u taagto, adoo aad u cabsanaya inuu Ilaahay ku cadaabo, aadna u rajaynaya inuu jannadiisa ku geeyo. Allah, subxaana Allah. Waxaan xusuustaa anoo iskaba yaroo tuulo la yidhaha Buulo Barde jooga. Allah, duq adeerkay ah, Allahu naxariista, abaay walaalkay ahaa, Sheekh Maxamuud la oran jiray. Waxaan yani waxyaalaha aanan iloobin bay ka mid tahay. Dee aad baan u yaraa, laakiin waxaadan iloobeyn markaad aragto qof weyn oo ooyaya, ma garan, leanno ilmaha yar markuu arko qof weyn oo ooyaya wuu yaabaya. Marka geed hoostii buu fadhiyaa, Ilahay buu la munaajoonaya, wuuna ooyaya. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ah: "Ilaahayow, hay cadaabin," laakiin ay oohin ku jirto. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, aniga cadaabkayga maxaad ku fali? In badan oo khalqigaaga ohoo kugu kufrisay ood cadaabta waad haysataa, aniga iska kaydaa," buu leeyahay. Sida isagoo jahannama loo xukumay oo la yidhi waad gelaysaa ayuu baryootomayaayo, yani aad mooddaa inuu "Ilaahayow, aniga hay cadaab, Ilahu cadaabkayga maxaad ku fali? Ilaahu kuwa badan ood cadaabta waad haysataa, kuwa kale cadaab aniga iska kaydaa," buu leeyahay. Wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin, kaanuu lana khaashiciin. Shay cajiib wey. Yani axwaashii aabbaha Sheekh Cali Suufi aan ka arkay waxaa ka mid ahay oo iyadana aana iloobin, waa yaraa, waana ka sheekeyay hadda ka hor, haddana waa idiin sheegaya. Haddaad rabtaan Facebooka ku darsada. Meesha waxaan deganayn Xamar, meel la yidhaha Casa Bolbolane. Marka waxaa noo dhow meel la yidhaha Tarbuunka, oo waktiga October marka la gaaro oo dabaaldegii kacaankii berigaas jiray, dabaaldegiisa 21-ka bay ahayd. Marka la gaaro meeshaasaa marka lagu dabaaldegi jiray. Marka waxaa lagu soo rogay xaafaddaasoo idil inta xafladda aan la gaarin in la wada baaro, guryaha la wada baaraya in hub iyo wax jiraan, si aan maaragtay meeshaas loogu tuurin dadka ku dabaaldegaya. Waxay uga jeedaan ma garanayo. Marka waxaa la sameeyey saddex saddex baa waxaa la sameeyey. Qolo la yidhaah dhalinta baa la oran jiray, ma iloobin magacooda, dhalinta baa la oran jiray. Yacni waa nooc oo ka mid ah junuudda, qaar gulwadayaal baa la oran jiray, shaar cagaar bay qabi jireen. Dhalinyaradan aan u sheekaynayo mayna soo wada gaarin, laakiin odayaashan waa isfahmayna. Qaarna waxaa la oran jiray dhalinta oo dhar buluug, shaati buluug bay qabi jireen. May dhalinta kacanka maaha, kuwan waa dhalinta la yidhaah. Marka iyagaas wey nimanka marka wax baaraya. Oo marka maxay isu raacinayaan? Waxay isu raacinayaan laba wiil iyo gabadh, laba wiil iyo gabadh, surwaalay qabaan, shaar bay qabaan, kada. Marka habeenkaas oo dhan bay wareegayaan. Gurigay soo gargaraaceen, kuwan aan u malaynayo 10-kii habeennimo meelahaas inay tahay qiyaasta. Yani annagoo yaryar baa albaabka ka furay. Waxay dhaheen: "Aaway duqii gurigaan lahaa ama ninkii guriga lahaa?" Dee annagoo iska yaryarayn albaabkan ku gargaraacnay. Sheekhi aabba oo hurda soo kacay. Waxaan nidhi: "Niman askaraa bannaanka jooga oo ku doonaya." Jeelkii weynaa albaabku marka waa iska yar mugdi oo nal iyo waxba male. Mar alle markuu soo istaagay, mid baa kartay baan u malayn: "Ah, war ma Sheekh Cali Suufi baa? Ah, sheekhow, raalli ahow, annaga waxaa lanoo soo diray inaan maaragtay aan guriga baadhno, laakiin noo ducee, waa iska tegaynaa, nagana raalli ahow." Wax saasuu yidhi. Way wada salaameen. Tii gabadhii la socotayna way iska salaamtay iyaduna, ilan waa mugdiye meesha, habeen weeye. Aabbana wuu iska salaamayoo wuxuu ilashan buu u qaatay maadaama surwaal ishaar iska qabto, waa iska salaamay. Goortay sii dhaqaaqayeen, anu meeshaan taagnay, goortay sii dhaqaaqayeen unbay "Maca salaam, maca salaam" markay unbay iyaduna "Maca salaama" tiri. Aabba waa kay isku naxay: "War ma gabadh baa idinku jirta?"
Markaasay haadii ay dhaheen uu horta isku sii daayey, wuxuu damcay inuu gacan u geysto. Way carareen marka, iyagii baa carareen, way carareen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ayagii ma carareen, uma tageen. Isagu gurigii dib markuu ugu soo noqday, waataana iloobay, guriga daarad buu leeyahay. Walle habeenkii daaraddii buu in badan ku wareegeysanayay, isagoo ooyay oo gacantii saa u haya, gacantii buu saa u hayaa oo leeyahay, waxaan hadalladii ka xusuustaa: Ilaahayow, maxaad zamankan ii soo gaarsiisay? Zamankan Ilaah maxaad ii soo gaarsiisay? Zamanulfitan, Ilaah maxaad mar hore ii oofsan weyday, adduunka iga kaxayn weyday? Daahdaasaan ahay baa gacantayda qof ajnabi oo naaga ay taabatay, Ilaah usan yeelaa, Ilaah oohin habeenkii oo dhan saasuu wareegeysanaya, saasuu wareegeysanaya. Waa ka daba ordayna annagana, waa yaabanahay, maxaa ka oohinay? Markaad qiyaas ahaan fiiriso, waxaad odhan dee arrintan waan hadda ilaa hadda waan la yaabaa. Dee muusan ogeyn umuuna qasdin markuu salaamay inay gabar tahay, ma ogeyn. Dee aayar boqolkiisa iska galo, hadde haba ka xumaaday, laakiin ba iska hay maya. Habeenkii o dhan buu ooynaya. Jariimo weyn qof galay oo inkaari ku dhacday, wax dhibaato dhan ku dhacday buu u haystay habeenkii o dhan. Hada huwa alqalb alxay. Ilahay qulubtaasoo kale Allah na siiyo, qulubtaasoo kale Ilaaha na siiyo. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo. Addacwa barnaamijku muxuu ahaa? Anigu kulleyba muxaadaraadka canaawiin waa iska jiraan, laakiin waa iska baxbaxaa oo waxaan rabaan iska sheegaya, waxay igu soo dhacaan iska sheegaya. Addacwa walqur'aan, soo ma alqur'aan waddacwa, qur'aan waddacwa, qur'aan yaamuruka bidacwa. Aaba Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi, waxaan kaloo mawaaqiftiisa ka xusuustaa masaajidka Kaasa Balbalaara ku yaalla markii la dhisay, guriga isagoon dhamays, guriga lama dhisin, muddo kadib baa guriga la dhisay ama qabyo u ahaa. Marka waan ka soo lugayn jirnay galabtii markaan tagno, habeenkii marka ceshihii u dhammaado waa soo lugayn jirnay. Waxaanu deganay xaafadda Hodan, ciddii taqaanaa taqaaneen xaafadda Hodan, masaajid la odhan jiray masaajidka Cabdirashiid oo madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu dhisay, agtiisa guri ah baanu deganay, anaan ka fogeyn yani. Marka waan xusuustaayo gacanta uu soo qaban jirayo, waan lugaynaynaa. Taysiirkan iyo baabuurtan iyo waxaan ma jirin bade, waan iska lugaynaa. Taqriiban nuso saac ama ka badan baa loo soconaya meesha. Marka habeen kasta waa lugayn jirnay. Waa inta badanna waa mugdi oo toosh buu wadan jiray, toosh buu saa u iftiiminayaa oo soconayaayo, dikrigiisaasuu iska wataayo, gacantaasuu hayaayo. Marmarna wayla hadlaya, waxay leeyahay: "Waryaa, markaad weynaato maxaad doonaysaa inaad noqoto? Haye, ma dhakhtar baad noqon mise engineer?" Markaasaa waxaan ku oran jiray: "Maya, inaan sheekha noqdaan doonaya." Astaqfir Allah. Marka waa iska soo sheekaysan jir. Waxaa jirta marka meel la yidhaaho Carwada. Carwadu waxay ahayd ama magaca dowladda ay berigaa u bixisay, ila nidaam waxaa lagu socday, nidaam shuyuuci baa lagu socdayo, nidaamka ishtiraakiga ee Ruushka laga keenay baa lagu socdo. Golooyin waxaa la dhisay meelahaas, waxaa la dhisay, waxaa la oran jiray golaha hanuuninta iyo baraarujinta baa la yidhahda, wax saas oo kale, hanuuninta iyo baraarujinta, wax saasay magacaasay leeyahay. Soo saa maaha? Golaha hanuuninta la yidhaha. Marka golaha hanuuninta maxaa la isku hanuuninayaa? Waxaa la isku hanuuninayaa dee raqsiga iyo sida maaragtay loo ciyaaro iyo qola durbaan halka ku tumanaysa, qolo walba kuwii dhaantayn jiray halkay ku dhaantaynayaan, kuwa kaloo wax koonfur laga yaqaana ninka la yidhaha halkana ku ninkilayaan, kuwa kale. Marka meeshoo dhan waxaa ka dhacaya qab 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 qab, kuwana waa heesayaan, kuwana waa heesayaan, kuwana waa heesayaan, kuwana meeshoo dhanba waa wada muustika iyo ciyaar iyo makarafoonno ay adeegsanayaan hadday rabaano. Marka waa soo agmari jirnay. Habeen unbaan saan u soconnay, Ayuunbuu gacantuu ihayn jiray, intuu isii daayey, maraha iga sii daayey, ayuu meeshii ku cararay. Meeshaan ka leexani ma leexanine, meeshii albaabkeedu aaday. Waan iska soo daba cararay aniguna. Dhex bartanku u joogsaday. Markuu dhex bartanka u joogsaday buu addimay, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaan buu ku dhuftay. Walle ma iloobine, aadaankii uu ku dhuftay wixii shanqar yeelayey sida nan la baktiyoo kale unbay mar qura zamni waa wada aamusay. Ilan shaydaanku aadaanka uu ka cararaa berigaasaan ogaaday. Yaa shib inta aadaanku ka dhammaanaya, walle wixii o dhan waa joogsadeen. Haddaba waxaan sawiran karin, tuulo walba dhaantadii iyo ciyaartii ay yaqaaneen bay soo bandhigayaan, ku ciyaarayaan. Aadaankiisii markuu dhammaystay, aadaankii dhammeeyey, ayuu isa soo majiiray, waana ooyaya, oohinna waa ku daraya. Soo carar xod xasaday, markaasaan ka soo dabool kuwaa markaa ka soo daba cararayoo iyaguna waa naxsan yihiin. Waxaan xusuustaa kuwa leh, "Sheekh, maxaa dhacay? Adduunye gadoon miyaa? Adduunye gadoon, adduunye gadoon, yani ma adduunyadii baa gadoontay, ma qiyaamihii baa yimid?" bay ka wadaan. Yani wallahi ma habeenkii gurigii markuu yimid, caado waxaa markuu guriga yimaado in maaragtay reerka iyo casho loo keeno oo halkaa uu ku casheeyo sidaas. Wallahi habeenkii inuusan cashayn, qolkii buu galay, qolkiisii buu galay, wuu xidhay, oohin buu habeenkii ku dhamaystay. Walbukaa bayna yaday illah. Allahuma arzuqna fahma dalik. Ilaahuna fahansi, Ilaahu qulubta nayirka ah ee aakhiro rumaysan oo kale Ilaahuna sii. Marka waa daaci bilqur'aan. Qur'aanka yajcaluka tadcuu ila Allah, Ilaahay baa dadka ugu yeeraysaa, xumaatadana waa ku dhibtoonaysaa, way ku dhibaysaa, yani cayda oo kale. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, hadda wax diinta caayaya ma jira suma. Wallahi jiil oo waxaad tihiin nasiib wanaagsan baad ku soo korteen. Ilaahay inuu idinka caafiyo dhagihiinna wasakdaa Ilahay ka ilaaliyey. Laakiin berigaa diintaada waxaa ku samee bay oran jireen. Hadduu maqlo, wallaahi wuu miyir daboobi jiray. Markaasuu mar intuu mid baa saa intuu diinta caayey oo intuu miyir daboolmay buu bakooradii haystay buu iga qabay oo ku dhuftay. Ninkii waa dakramay. Markaasaa aaduu la soo orday oo gul wadayaal iyo waxbaa soo qaqabtay oo war kaxeeya labada nin ee islaayay oo waxaa la keenay xabsigii baa la keenay, stationka meel la yidhaah baa la keenay. Askarigii baa markaa sheekhii oo aad u kurbaysan oo aad u xasiin ahoo iska ooyay buu weydiiyey oo yidhi, "Ninkan maxaad ku dishay?" Markaasuu yidhi, "Diintuu caaya ninkan." Markaasuu yidhi, "Diinta maxaa kaa galay? War maanaha diinta maxaad kaa galay u leedahay? Ha aadna qabso." Alla ila isagana bakooradii buu madaxa kaga jebiyey. Warqabta wadaadka, warqabta. Markaas halkaa la dhigayo adigu. Alxamdulilah, kolkii dambe waxaa yimid ninkii mas-uulka weynaa ahaa ayaa sheekha gartay oo sheekha raalligeliyayoo markaasuu yidhi, insha ninkaas labadaa nin ee labaduba aad adigu aad dakhartay, annagana xabsigaan ugu daraynaa. Xabsiga u taxaabay labadoodiiba. Sheekhana isagoo galbiya guriga noo keenay, walaakin gurigu uu yimid oohintii buu joojin waayay, habeenkii o dhan waa ooyey. Waa kelimad soo gaadhay oo maaragtay waxaa igu daran buu odhan jiray ninka igu yidhi, "Diinta maxaa kaa galay? War maanaa diintayda maxaa kaa galay?" igu leeyay. Allah yuwafiqna wa iyaakum. Marka muxaadaradii cinwaankeedii waxay isu bedeshayba siirati Sheekh Cali Suufi. Ya iyada qura wallahi dacwa, liannahu saaxibu qur'aanin buu ahaa wa saaxibu dacwatin ila Allahi buu ahaa. Wallahi alcadiim, salaada waa odayaal badan baa jooga oo nala tukan jiray. Salaada marka la galo, haddaan idhaahdo 10 daqiiqo taqriiban lama geli jirin marka la aqimo. Intaa safkuu hagaajinaya, safkanuu hagaajin, uu ka bixi, kaasuu hagaajin, uu ka bixi, kaasuu hagaajin, uu ka bixi, uu isu soo durjin, uu isu soo dhoweyn labadan, markaasuu meesha buuxino. Markuu hubsado halka fiiriyo, halka fiiriyo, kadib buu geli jiray. Salaada uu geli jiray. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaan jirtay, wuxuu odhan jiray, war imaamku markuu yidhaahdo wala daaliin, Aamiintan aad la degdegaysaan daaya oo iska suga. Waladaalliin kolkuu yidhaah, ilan imaamkuna aamiin buu odhanayaa, khaasatan cala almadhab ashaafici wa bacd, waa inuu yidhaahdo aamiin, imaamkuna yidhaahdo. Marka imaamka iyo aamiintiisa iyo aamiintiinu ha iswaafaqeen, malaa'igtuna hay waafaqdo, leanna xadiidkii baa ahaa malaa'igta ta'miinkeeda aamiin iyo musalliinta ta'miinkooda hadday iswaafaqdo, gafara allahu lahum, ilahay waa u dambi dhaafaya. War fadiiladaa ha iska luminina. Soomaali deg deg baa laidinku imtixaamay buu oran jiray, deg deg unbaad ku imtixaananta. Hadda haddaad u fiirsato marka wala daali lii nuunkiiba intaan la gaarin aamiin baa xaggaa ka maqlaysaa. War soo saa maaha, ninkaas u qoslaya. Hadda nuunkiiba weli buu gaarin imaamku. Weliba wuxuu odhan jiray, yaani loobine, wuxuu odhan jiray madkan madulcaaridka lisukuun, faatixada inta kale wuxuu kusoo waday tawasut: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wala daaliin qasri baan akhriyaa buu odhan jiray, si aynan u degdegin dadkan degdegay, war degdega jooji. Markaasuu odhan jiray wala daaliin, si aamiintiisa iyo aamiintooda iyo tan malaa'igtu ay isu waafaqdo. Midda kale, dee beryahan waa la iska daayey. Beryihii hore waxaa jiri jiray yani dadka usalli farda salaati alcasri arbaca rakcaatin مش عارف mutataaliyaatin mustaqbila alqiblati mutadahiran, wax badan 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 intuu soo akriyo ayuu marka dambe odhanaya allahu akbar, weliba markaasuu kor ugu qaaday. War waxaan xageed ka keenteen buu odhan jiray. Sheekhu faqiih buu ahaa fi madhab shaafici, yacrif. Wuxuu odhan jiray hadalkan bacd alnusakh ay qorayso wayastaxabu atalafudu binniyati waa xawaashi, laysa qowl ala'ima alqudaama maaha. Waar waa niyadda weeye, niyadda, niyadaada. Salaadii guriga waxaad uga soo baxday inaad tukato, soo maaha? Markaad safka timaado istixdaar un samee, istixdaar, niyaddii soo xaadirso, niyaddii soo xaadirso. Laa ba'sa bay a'immadu odhan jireen buu yidhi, low yani lafdi intuu la yimaado lituciinahu, laakiin haddayba sidan isu bedeshay oo salaadiiba alxamdulillah hadda waa la iska daayey. Berigi hore salaadda marka la galo usalli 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 farda salaati usalli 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 usalli, waa la wareeri jiray, soo ma garan. Qaarna markii imaamku uu rukuuco, rukuucdii ina kasoo gaadhuu rabaa. Marka imaamka kaa imaamkii buu la sii hadlay, haddee war ii joogsana ma odhan karo, mogta war ii joog, war ii joogso ma odhan karo. Wuxuu odhan ina allaha maca asaabiriin, yani isbir sabr, ina allaha maca asaabiriin. Markaasuu xaggaa ka soo bilaa usalli farda salaati oga weeye, haga soo kicin, aan kaa soo gaaray si aan ragcadda u haleelo. Waxaasoo idil yani asheikh raxmatullah calayhi sida uu yani ugu qaaday, waxaan odhan karnaa yani xamla calambay si ay dadku qur'aanka u hagaajiyaan oo laxniga uga tagaan, ayuu haddana usluubta iyo astaanta iyo salaada iyo cibaadada iyo say u deganaan lahayd iyo khushuuceeda iyo khuduuceeda. Mathalan dadka waswaasku ku dhaco, almuwaswasiin, nin baan beri garanayaa masaajidka aadaanka hore intuu yimaado, waswaaskii shaydaanku wuxuu u galay weysada. Weysada daasadaa lagu weysaysan jiray, barkadna waa jirtay, laakiin isagu barkadda waxa ku jira ma aaminayo, tuubada wax gudaha ku jira ma ogid buu ku leeyahay. Meesha barkadda furan buu tegi, daasadanuu qaadi, biyuu ku shubi, tanuu ku shubi, uu ka daadin. Markaasuu maanta oo dhan daasadii fiirin. Aadaankii hore baa dhici, aadaankii labaad baa dhacaya, salaadii baa la tukanaya, qoraxdii baa kusoo baxaysa. Markaasaa anagoo yaryar baan u sheegnay oo markaasu wuxuu odhan jiray kuwan oo kale wax lalama hadlo, dharbaxaa loo geliyaa. Dharbaxa markaad ku dhufato Waswaaskaasi wuu ka baxaya. Shaydaan wey waxa ku shaydaanku buu ka baxaya. Haddii kale saad u socotaan u socotaan, kii buu markaa u yimidoo markaasuu aad u canaantayoo ninkii wuu iska ooyey. Markuu ooyey buu yidhi, waxaan ooyaya ha u malaynin inuu isagu yahay, waa shaydaanka ku jira buu, waa shaydaanka ku jira. Wuxuu ku dadaalayay Ibliis calayhi lacaa'inu inuu meel kasta kuu galo. Markuu kaa quustay oo salaaddii timid, salaaddii naftirkeedii buu kuu soo gelaya. Qaar meeshaas weysadu u fadhiistay, qaar wuxuu u fadhiistay usalliida naftirkeeda. Mid baan garanay, usallii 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 suu u leeyahay. Usalli macnaheeda waan tukan weeye, waan tukan, waan tukan baa salaaddii uu imaamka salaama naqsanaya. Usalli usalli suu u leeyahay. Mid waxaan garanayaa takbiiratulixraamka u galay, Allahu akbar sooma maanta oo dhan a a a a a da suu hayo baa imaamku salaaddii ka baxaya. Shuf alcaduw allaciin wuxuu ka wadaa kolka dambe aakhir shay inuu gaarsiiyo qofkaas cibaadadii intay ku cuslaato inuu duurkiisa iska galo oo salaadaba ka tago. Wayna dhacdaa saasaaba marka dambe ugu dambaysaba haddaan Ilaahay ka qaban. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Kunuu ducaatan ila Allah. Marka hore Qur'aanka dadaala oo si wanaagsan u barta oo lisaankiina hagaajiya bitajwiidi. Alxamdulilah, meel fiican baa laga maraya, meel wanaagsan ayaa laga maraya. Ahla Hargeysa berigii hore, Hargeysa berigii hore Qur-aanka saas uma aqoon. Idinku maydaan soo gaarin, dhalinyarada, odayaashaa soo gaarin. Xataa dugsiyada Qur-aanka lagu barta malcamadaan la oran jiray, soo maha? Malcamadaha waxaa laga baran jiray uun qiraada musxafka mooye, xifdiba ma jirin, soo maha? Xifdiba ma jirin. Maanta Hargeysa maxaan ugu nimid? In tartan Qur'aan oo 10kii qiro ah, 10kii qiraba lagu tartamayo. Alla markaan arkaan waxaan idhaha, yaa Sheekh Cali Suufi qabrigiisa ka soo kaciya uu arko, kam kaana sayafrax faraxan shadiida. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Lianna Qur-aanku aad u jeclaa. Qof Qur'aanka laxaniyeyna ma dhegaysan karin, ma maqli karin. Hadduu maqlo, war naga qabta buu oran jiray. Arrintu waxay ka ahayd dhab bay ka ahayd. Marka zamankiisii waa lagu kacay, waa wuxuu ninka noo keenay oo war Qur-aan weligeenba waa naqiinay oo Qur-aan la garanaynin iyo waxaan tajwiidce iyo waa kan iyo dhibaato weyn, walaakinahu sabr taxamal. Marka alxamdu lilah, meel wanaagsan baa xagga tajwiidka ka maraysaan. Waxaa idinku xiga altadabbur waalkhushuuc waalkhuduuc. Taasna waa in aad macnaha kitaabka Ilahay fahamtaa. Ayuha shaab aalib, Qur-aanka markaad barato, qiraa'aadkiisiina aad barato oo meel fiican ka gaadho, halkaa ha ku joojin. Culumtiisa asaasiga waxaa ah cilmu macnaahu inaad barato, macnihiisa inaad barato, ujeeddada Ilaahay uu kuula hadlay aad barato. Barashadaa keliya ma aha, inaad weliba qalbigaagu la faltamo oo qalbigaagu khushuuc iyo khuduuc laga helo markaad kitaabka Ilaah akhrinayso. Iyo uhin yabkuun waa sifatu cibaadi illahi asaalixiin. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun. Yabkuun وين صفة يبكون؟ Aaway maanta ninka Qur'aan intuu akrinaya ooyaya? Ma araha, maxagee ku aragteen? وين؟ الله الله يذكر أخانا هذا اللي كان يجينا من بريطانيا، الله يذكر، سبحان الله، sidii ilmo yar buu ooyayaa markuu Qur'aanka maqlo, yabkii bukaa shadiid. Cajaladuu ku jiraa marka aniga qaar iga duubaya, oohintiisa waa la yaabaya, sida ilmo yar ooyay oo kale. Hada almatluub, tabkii markaad kitaabka Ilahi aad maqasho, waxiidkiisa waxdigiisa aad maqasho. Kadibna maxaa kuugu xiga? Alcamalu bilqur'aan. Sifaadka Qur'aanka ku yimid inaad iska baadho, talow xaggeen ka joogaa? Ilahay dadkan uu tilmaamay ma leeyahay tilmaantaas? Kitaabka Ilahay haddii lagu dul aqriyo Miyaan ooyaya? Qalbiga ma khushuucaya? Habeenkii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Boqolkiiba imisaan ka haya? Waana is weydiisay. Aladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, cid kale looma soo dejin, adaa laguu soo dejiyey. Xaggee kala maraysaa? Waa inaa isweydiisay. Sababteediina ma hayno, alaabtana naga celinaysa. AlIPhone walay Galaxy walay Huawei waytan, maxaa kaloo jira? Kan kale oo yaroo fiicanoo maxaa la danka hadal miyaad u bixiseen? Allah fariidaatihi, danka hadal, danka hadal isagoo iska fiican yaan u maray, isaga naftirkiisa hadalkiisa ha isku badin. Marka habeenkii haddii lasoo gaaro, iska seexo fiidkii, qiyaamuleylka tuko, qalbigaaga ha khushuuco, isku day sifo kasta oo min sifaati alqur'aan inaad ku camal fasho. Aakhiru kalaami waxa weeye, waa waqtiga waa tagaan u malaynayaa, ceshihii mar hore u ahaa. Aakhiru kalaami waxa weeye, qur'aanku wuxuu ku farayaa inaad daaci noqoto oo dadka diinta Ilahay ugu baaqdo oo dadka khayrka ugu yeedho. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Bacdu ahli lcilmi waxay leeyihiin minkum litabciidi ma ahee, waa liljinsi, yani noqda kuwa dadka khayrka ugu yeedha oo wanaagga fara oo munkarka ka nahiya. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, iyagaa liibaani. Waa inaad sifada aan leenahay, sifadaasina waxay ku imanaysaa bidacwa ila Allah. Addacwa ila Allah waa siimu ahli lqur'aani wey. Qur'aanka iyo dacwadu maba kala socdaano. Nebiga calayhi salaatu wassalaam daaci ila Allahi bilqur'aani buu ahaa. Gaal baa u imanaya, waa caytamaya, maanta o dhan wax sheegaya, kanaad samaysay, kii noogu xumaa baa tahay, wax naga baraka daranoo naga dhashay ma jiro, dadkii baad kala geysay, maxay baad samaysay, aalihadeenni asnaamteennii baad wax ka sheegtay, afaraqta buu leeyahy, ma dhamaysatay warkaaga? Haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Sidaasuu nebigu ahaa. Mid kasta maanta oo dhan buu hadli, ma dhamaysatay? Haa. Qur'aan buu ku dul aqriyay. Qur'aan, dacwa ila Allah, dacwa ila Allah, daaci ila Allahi. Waxaa laga rabaa silaaxaagu inuu noqdo bilqur'aan. Tajdib alquluub, quluubtaad soo jiidanaysaa. Waxaan aragnay oo Ilaahayna tusay dad aan muslin ahayn, waa gaal, af carabina weligii ma maqlin, kelimad af carabi ma yaqaan, qur'aan uu maqlay baa sabab u noqotay inuu islaamo. Maalin dhoweyd musaabaqadan anoo jooga, waan idiin sheegay maalin hore, ayaa nin Ugandhis ah, Ugandis Uganda u dhashay baa ii yimid. "Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdirashiid miya ahaa? Lii qisatun macak," buu yidhi, "qise adiga ku saabsan baan hayaa." Haye, soo fadhiiso. Wuxuu yidhi, bas baan wadi jiro Uganda markaan joogay, hadda hal Hargeysu ka shaqaystaa, waa macallin. Maxaad macallin ku tahay baan idhi. Oo Ingiriiskan dadka baraa yidhi, anna qur-aankaan bartaa buu. Ilaan Hargeysa waa qur-aankaa looga soo hoydaa, laga bartaay, Ingiriiskana waa taqaanaa, waana lidin barayaa. Marka wuxuu yidhi, macallin Ingiriis baan ahay. Markaan joogay buu yidhi waddankaygii, bas baan wadi jiray, bas. Marka USB qur-aan iigu jiro oo baabuurka aan gashaday baan iska shiday jiray buu yidhi. Anigu muslim baan ahay, dee qur-aankaasaan iska dhegaysanaya. Maalin qur-aanka adaa akrinaya buu, laakiin kuma aqoonin, magacaagana ma garanaynin. Ayaa wuxuu yidhi, maalin baa mid waxaa ila soo fuulay nin wasiir hore ahaan jiray, madaxdii hore ahaan jiray ayuun baa ila soo fuulay buu. Markaan meeshii aan tagnay, aan gaadhnay, ayuu ii yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, heestan macaan maxay ahayd?" Markaasaan ku yidhi, "War hees ma ahee, waa qur'aan, kalaamullahi wey." "Qur'aankii muslimiinta miyaa kana?" Haa. "Oo adeer, ninkan akhrinayey maxaa la yidhaha magaciis?" Markaasaan ihi, "Ma aqaano magaciisa, garan maayo, laakiin wuxuu akrinaya waa qur'aanka." Markaasuu yidhi buu yidhi, "Anigu waxaan u malaynayaa ninkan magaciisa Sulaymaan baa la yidhaha."
Maxaad ku tiri baan idhi, oo wuxuu yidhi maanta oo dhan Sulaymaan Sulaymaantu ku celcelinayay. Ya ilan suuratu Namli baad akhrinaysay buu yidhi o wawaritha Sulaymaanu Daawuud walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaan falama jaa Sulaymaan waaslamtu maca Sulaymaan. Sulaymaanka ma ku celcelinayay? Wuxuu yidhi ninka Sulaymaan baa la yidhaha. War maaha lama yidhaahe, Sulaymaan qur-aankay ku jirtaayo, qur-aankay ka mid ahay. Aduu ninkii wuxuu yidhi weligii waxaan igu dhicin baa igu dhacayoo qalbigaygaa wuu isbedelay. Hadalkanaan rabaa inaan fahmo. De waxaan idhi hadalkan waa qur-aankii, kalaamullah. Aduu ninkii wuxuu yidhi meeshii isagoo muta'athiru iga tegey. Maalma kadib uu soo noqdo, wuxuu yidhi waan islaamaya, islaamkan gelaya, muslim buu noqday buu yidhi ninkii. Anna waan raadiyey, waxaan idhi buu yidhi ninkan codkan qur-aankan akhrinaya waa kuwa? Waa la ii sheegay, waxaa la yidhi Cabdirashiid Suufi Soomaali weye baa lagu yidhi buu yidhi. Marka weligay waa ku raadinaya, alxamdulilah inaan ku helay, sheekadaasna waan ku hayaa. Marka alxamdulilah baa rabbi, dalika fadlullah. Qur-aankii aan akhrinaynay, in sha Allah niyadda aan niyeysanay in Ilaahay noo aqbalo, dad aaban muslimiin ahayn ay ku islaamaan, fakayfa bilmuslim? Marka mustacidiin inaad ducaatan ila Allah walaa rasuulillah aad noqotaan, soo diyaar uma tihiin? Hadda bisha soo socota ijtimaacii ahla dacwaha ayaa ka jira meesha tan. Waad garanaysaan soo ma markaska ha ya ha Bucadaya. Anigana waan imanaya insha Allah biidni, waan ka soo qayb gelaynaa, aynu ka soo qayb galno. Ducaad fara badan oo isu imanaysa, khayrka laysu sheegayo, duca fara badanna halkaa way ka dhici doontaa insha Allahu tacaala. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena Allah dhaaf. Ay warka waa dhameey, wax kala jira.